Magaalada Muqdishona tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo dhowrista anshaxa saxaafadda, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Finland, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Tababarka oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 30 wariye oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshe hay-adda horumarinta warbaahinta dalka Finland ay ugu talagashay inay ka fuliso dalka si door muhiima ay uga ciyaarto dhisidda iyo horumarinta warbaahinta Soomaalida. Waxaana 3da maalin ee uu soconayo tababarka suxufiyiintu ay ku baran doonaan qodobo ay ka mid yihiin anshaxa iyo mabaadi'da saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Xubno ka socday xafiisyada dowladda iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda tababarka qabanaysa oo ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in muhiimad gaar ah u leeyahay tababarkan warbaahinta dalka, iyagoo sheegay inay bogaadinayaan.
Hadda muddo 3 cisho ah, haddii aanan qaldan, inaan tababarka idinkala qayb qaadan doonaa. Annagu ma yihin macallimiin idin yimid oo wax idin barayna. Wixii annaga noo kordhay intaan idinka maqnayna waa idiin keennay, wixii idinka aad haysiina waa idinkala laaban doonaa. Waa wax isweydaarsi.
Waxaan dhihi karaa runtii waa wax aada iyo aada fursad u ah in dad meel kale ka yimid ay idinka faa'iideynayaan, maaragtay, aqoontaas ama tababarkaas. Marka aqoonta waa la raadin jiray, laakiin haddii la yimid waa wax aada iyo aad, maaragtay, muhiim waa inaad iyana ka faa'iidaysataan.
Sida aad la socotiin, saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen kuwa hormuud u ah hadday noqoto horumarinta nabadda, dib u heshiisiinta, dib u dhiska dalka, oo kaalinta ay ku leeyihiin haddii aanay maaragtay iyagu aysan sida ay tahay oo waajibka ku ah aysan uga qayb qaadan, aan dhihi karo maantay dalka horumarka iyo meesha ku joogo ma uusan gaarin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo la hadlay suxufiyiinta ka qaybgalaya tababarka ayaa u jeediyey inay ka faa'iidaystaan, isagoo u mahadceliyey cidda qabanaysa tababarka.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda NUSOJ iyo madaxda kale runtii noogu timid New Zealand. Runtii iyagoo daldheer ka yimid, runtii waxay garteen in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda warbaahinta, in wixii runtii maxay ahayd khibradooda ah, wixii xirfadooda ah runtii ay garteen inay runtii kor u qaadaan, u faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoo Soomaaliya runtii walaalahooda Soomaaliyeed inay u faa'iideeyaan. Inta meelay ka yimideenna runtii kilomitir waa maxay ahayd waa dareemi kartaan. Marka waxaan rajeynayaa runtii saxaafadda Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kuwa runtii seminaarka loo sameyn doono inay qiimahaasi gartaan. Wax walba waxaa ka qiimo badan qofka runtii masaafada uu ka yimid ka qiimo badan inaad wax kala harto, waxna ka faa'iidaysato, lagana dareemo saxaafadda Soomaaliyeed.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.